Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, halkani waa bartaan YouTube-ka ku leenahay. Taariikhdu waa 30-ka bisha May sanada 2022, Isniin. Kusoo dhawaada wararkeena. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan xilligan waxaa ka mid ah: marba marka kasii dambaysa waxaa soo baxaya walaacyo hor leh oo ku saabsan xiriirka ka dhexeeya kooxda Damujadiid ugu horeeyo madaxweynaha Soomaaliya iyo weliba Israel. Jerjon oo ee barta Twitterka wax ku qora ayaa, daawadayaal, maqaal ka sameeyey diyaarad ee markaasi shirkad diyaaradeed laga leeyahay Soomaaliya, mid ka mid a diyaaradaheeda oo ka degatay Tel Aviv. Sidoo kale Italy Blumenthal oo isaguna markaasi luuqadda Hibrowga kusoo qoray ayaa isaguna warbixin ka bixiyey ujeedka diyaaraddaas iyo weliba diyaaraddaas oo la sheegayo, daawadayaal, inay siday wafdi Soomaali ah, taasoo weliba ka degatay garoonka Tel Aviv. Si kastoo ay ahaataba, daawadayaal, warar iyo xan sidoo kale suuqa ku jirta in kooxda Damujadiid oo ugu horeeyo Faarax Sakiin, Faarax Cabdulqaadir, ay markaasi ku dadaalayaan sidii xiriir qoto dheer loola sameyn lahaa kooxda markaasi idhaahdee gumaystaha Israel. Xiriirkanna waxaa xogtu ay sheegaysaa in ay hoosta ka riixayso dowladda Imaaraadka Carabta, halka wararka qaarkood ay ku darayaan in markii horeba doorashada ujeedooyinkii lagu galay iyo ballamihii ay qayb ka ahayd in la dhiso, iyaguna sidoo kale ay ku bedeli doonaan xiriir ay la yeeshaan Israel. Barnaamijkan ayaana hadda aana soo bilaaban oo 2016-kii iskuday xilligaas ee ay sameeyeen ayaa jirtay kooxda haatan talada wadanka ay u gacan gashay ee Damuljadiid. Daawadayaal, shacabka Falastiin ma naga mudan yihiin inaan dhabar jabino? Mase laga yaabaa in kooxdani waddada ay ku socoto ay Soomaaliya usoo jiidi doonto magac xumo iyo weliba sharaf daro, sidoo kalena ay duulaan ku yihiin diinteena Islaamka iyo qiyamka iyo qadiyaddii dadka Soomaaliyeed ay ka aaminsanaayeen dhibaatada lagu hayo shacabka Falastiin? Sidoo kale, daawadayaal, Deni iyo kooxda Aranjan oo lacagihii mushaaraadka ee 2 bilood ee Puntland ee shaqaalaha rayidka iyo ciidankaba cunay Abriil iyo weliba May, oo ay doorashada ku galeen lacag ka badan 20 milyan, balse khasaare culus ay ka gaartay, xubno loo xirxiray. Ka hadalka arrintaas ayaan warbixin idinka haynaa. Mahad Salaad, agaasimaha lagula kufay hay-adda NISA inuu taliyo noqdo oo markaas shalay xilka la wareegay, islamaantana qorsheynaya inuu magaca bedelo. Xogtaas oo dhammaystiran ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Ka horse bartaan ku leenahay YouTube-ka waxaan idinka codsanayaa inaad muuqaalada aad nagala qayb qaadataan faafintooda oo aad subscribe tirahdaan channelkeena, sidoo kalena aad muuqaalada aad sii faafisaan. Waana mahadsantihiin, saaxiibayaal. Waa tahay, daawadayaal, iminkana kusoo dhawaada warkeenii oo markaasi faahfaahsan. Waxaanu idinka codsanaynaa inaadan naga hilmaaminaha inaad like saartaan muuqaal walba si uu meelo fogfog u gaaro, share garayntana uga qayb qaato. Aad baan u mahadsantihiin. Sidoo kale barteena subscribe dheh si aad u hesho warar xaqiiqda ee markaasi ku saabsan. Aynu ku horeynaya Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkii Aranjan ee saaxiibadiis ahaa ayaa waxay markaasi xaalufiyeen akoonkii dhaqaalaha ee lacagta mushaaraadka ee shaqaalaha rayidka iyo weliba ciidamada Puntland in laga saaro ay ahayd. Waxaana xogtu ay sheegaysaa in ololihii ay Muqdisho ka bilaabeen 3dii bilood ee ugu dambeysay inay ku bixiyeen lacagtii ugu badnayd. Sidoo kalena iibsashada xildhibaanada ayaa lacago malaayiin dollara uga baxday kooxdan, balse markii ugu dambeysay waxay ka qaadeen hoolkii doorashada guuldaro tii ugu weyneed oo xanuun iyo weliba qaadawaa wadata. Waxaana kooxdani xildhibaanadoodii ay dhaafi waayeen 60 iyo dhowr cod, iyagoo, daawadayaal, ku tashanayay in ay xildhibaano ugu yaraan 90 xildhibaan ay heli karaan, islamarkaana sidaa ay u aadi doonaan wareegga saddexaad, iyagoo isbedeldoonka mucaaradka kale ee ka heli doona garab, sidaana uu madaxweyne ku noqon doono Siciid Cabdulaahi Deni. Riyadaas ay isku sii dhufsadeen ayaa waxba kama jiraan noqotay, waxayna u xireen fikirkiisa, daawadayaal, xubin dhalinyara oo firfircoon oo lagu magacaabo Aamiin Guuleed oo arrintan wax ka qoray mushaaraadka Abriil iyo May ee maqan ee la cunay, laakiin ugu dambeyntii xorriyaddiisa ayuu dib u helay. Dhowaan waxaa madaxweynaha 10aad ku guuleystay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee 4ta sane ee soo socota hogaami doona, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastoo ay ahaataba, guushiisa ayaa, daawadayaal, dadka Soomaaliyeed aysan aad ula dhicin, maadaama ay horey u yaqaaneen. Waxyaabo badan ayayna ku tuumayeen dadka Soomaaliyeed oo dhaliilo ah, laakiin qofku waa bili-aadan oo uu isbedeli karaa. Hase yeeshee waxaa muuqata wixii horey loo yaqaanay wax ka waaweyn inay soo baxayaan ilaa iyo hadda. Waa Israa'iil oo ay xiriir la yeelatay kooxda Damujadiid oo uu ka mid yahay madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana soo baxaya walaaca ku aadan inay saameyn aad u weyn Israa'iil iyo Imaaraad isgarabsanaya ku lahaayeen doorashada. Imaaraad waa bahluubaa, laakiin in ay markaasi kaalinta Israa'iilna aysan meesha ka maqnayn ayay xogtu tibaaxaysaa. Haddaba, daawadayaal, Jerjon bogga uu ku leeyahay Twitterka oo markaasi lagu sii daayo waxyaabo badan oo markaasi wardoon iyo weliba sira qarsoon ah oo dadka mujtamaca ka qarsoon ayaa, daawadayaal, waxaa lagu qoray in markaasi diyaaradda Halla Airlines oo ay leedahay shirkad Soomaaliyeed, markii hore Kenya laga soo kareystay, balse shirkadaha Soomaaliya ka shaqeeya qayb ka ah, In ay ka degtay garoonka Tel Aviv ee markaasi loo yaqaano Ben Gurion, oo ay markaasi ay halkaasi gaartay diyaaraddaas. Diyaaraddaas ayaa xogtu waxay tibaaxaysaa in ay ka socdaashay Nairobi ama Kenya, laakiin waxay ku baxday ayaa la leeyahay muxuu ahaa code laga leeyahay dalka Ciraaq ayay ku tagtay halkaasi. Si kastoo ahaataba, tirsiga diyaaraddan ayaa waxaa lagu sheegay Hala Airline 5Y CJQ oo ku taariikhaysan 1981-dii Boeing 737 200 ayaa markaa nambarkeeda lagu sheegay. Sidoo kale, daawadayaal, Italy Blumenthal oo ka mid ah shakhsiyaadka Israa'iil ee markaasi ama Yuhuudda ee isticmaala barta Twitterka ayaa isaguna wuxuu isla qoraalkaas oo kale oo aan translate ku sameeyey waxa uu ku qoray bartiisa Twitterka, qoraalkan oo ahaa qoraal Hebrew ah oo uu ku xoojinayo arrinta in Soomaaliya amaba diyaarad ka socotay ee dhanka Soomaaliya ay soo gaartay Tel Aviv. Si kastoo ahaataba, ma aha markii ugu horeysay oo arrintan wax laga qoro. Hase yeeshee, wargeyska loo yaqaano The Times of Israel ayaa waxa uu sheegay madaxweyne Soomaaliyeed oo horey uu la kulmay ra-iisul wasaarihii hore ee Israel Benjamin Netanyahu in uu mar kale qabsaday powerka ama talada dalka Soomaaliya, iyadoo rajo aada u weyn ay ka qabaan in xiriirka la caadiyeeyo Israa'iil, waa sida qoraalka ama maqaalka ku jirtay. Si kastoo ahaataba, diyaaradda sawirka laga qaaday ayaa waxay tahay sawirkan, daawadayaal, waxayna arrintani muujinaysaa walaac aada u xoog badan oo ku aadan in markaasi kooxdan talada waddanka hadda qabsatay xukun jacaylkooda, helitaanka xukunka inay fuulaan iyo weliba inay sii joogaan intaba inay meel walba u jiirayaan. 2016-kii laba safar uu qaaday ayaa lagu tilmaamay safaradii guuldarada: safar qarsoodi ahaa oo uu ku tegay Israa'iil madaxweynaha Soomaaliya ama gumaystaha Israa'iil uu ku tegey, iyo safar kale uu ku tegay Jigjiga oo ay gumaystaha Itoobiyaanka ay naga haysteen oo dhulkeenii dabcan ah oo naga haystaan. Ayaa labada safarba waxa lagu tilmaamay safaro aad u adag, laakiin kan Israa'iil aad ayaa loo qariyey, maadaama Imaaraadka laftigiisu waagaas uusan cilaaqaad toosa iyo xiriir joogta ah uusan la lahayn Yuhuudda, laakiin markaa kadib, daawadayaal, uu la yeeshay cilaaqaad ama xiriir joogta ah. Haddaba arrinta isweydiinta le ayaa waxay tahay shacabka 70 iyo dhowrka sano madaxa lagaga taagan yahay ee reer Falastiin ee la leynayo, ee aqlabiyadooda muslimka ay yihiin sunniga ah, ee walaalaheena ee dhibaatadu ay haysato, ee dhaqaale ahaan nooc walba xorriyad ahaan u burburay, wadamada islaamka inta badan ay indhaha ka daawanayaan, Carabta waxa ugu darnaatee, ma waxa ay naga mudan yihiin inaynu ku diganno islamarkaana aynu Israa'iil xiriir la samaysano? Miyaan laga baqayn cuqubada Ilaahay? Maxayse kooxdan kursi jacaylku intaa leeg maxaa markaasi u gaarsiiyey kursiga, muxuu heerka u gaarsiiyey? Waa arrimo aada la yaab u leh. Waxaana hawshan horkacaya Maxamed bin Zaydka Imaaraadka ayaa horboodaya, isagoo markaasi, daawadayaal, Israa'iil u ballanqaaday dowlado badan oo islaam ah inuu ku cadaadi doono in ay xiriir la yeeshaan ama la caadiyeeyo xiriirka la leeyahay, tiyo weli ay jirto in Israa'iil ama Yuhuuddu ay weli xasuuq iyo gumaad ay ku hayaan shacabka, daawadayaal, reer Falastiin, oo aysan waxba ka bedelin habdhaqankoodii hore, welina ay kusii durkayaan oo dhulalkii iyo deegaameyn hor leh ay ku wadaan. Ugu dambeyntii, daawadayaal, waxaa hay-adda NISA loo magacaabay Mahad Salaad oo ah qof aan khibrad iyo weliba aqoon aan u lahayn. Si kastoo ahaataba, shalay ayuu si toosa ugu booqday xarunta hay-adda, xilkana uu la wareegay. Laakiin durbe maanta waxaa soo baxaya warar ee ku saabsan inuu doonayo inuu hay-adda magaceeda bedelo. Sidoo kale duulaan kale oo uu ku qaadayo ayaa lasoo warinayaa ciidamadii iyo saraakiisha ka tirsanaa hay-addan, oo ah inuu dhammaantood xilalka ka tuuro, islamarkaana mushaaraadka uu ka xirto. Waxaana loo baqayaa, loo cabsi qabaa da'yarta dhalinyarada ah, maadaama qaarkood ay target yihiin oo ay argagixisada target u yihiin. Haddii qalabkooda iyo mushaaraadkooda ee la carqaladeeyana ay la kulmi karaan dhibaato iyo weliba gumaad ay kala kulmi karaan kooxaha xagjirka ee argagixisada. Lama oga arrintan iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda ee cusub, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu ka qaban doono, laakiin shakhsigan uu marka hore magacaabay ayaa lagu tilmaamaa shakhsi khibrad iyo aqoon amni aan lahayn, iska badaa in sirdoon uu hogaamiyey, xataa hay-adaha kale ee amniga aan hanan karin. Dhinaca kale, Muxuyidiin Warbac Shadoor, shakhsi loo yaqaano horey ra-iisul wasaare Roble digreeto ugu magacaabay balse u soco weysay, ayaa haatan lasoo warinayaa in mar kale Roble shakhsigaas uu u xushay hay-adda sirdoonka in uu ku-xigeen u noqdo. Dabcan taliya ku-xigeenka ama agaasime ku-xigeenka hay-adda sirdoonka, kursigaas ayuu markaasi qaban doonaa ayaa la leeyahay ninkan. Waxaana ra-iisul wasaare Roble oo xilgaarsiin ah haatan uu wataa shaqo iska caadi ah, isagoo dadka qaarkood bartilmaameedsanaya, qaarkood maagaya, kuwa xilal u magacaabaya, taas.
Lagu tilmaamay inay tahay arrin aan sharciga iyo weliba dowladnimada iyo dastuurka Soomaaliya aan waafaqsanayn, daawadayaal, maadaama muddaxileedkii xukuumadda uu ra-iisul wasaaraha ka yahay uu mar hore dhammaystay. Haddaba shakhsigan ayaa isaguna shaqada toos u bilaaban doona sida la filayo, waxaana halkaa ayada ah hay-addii ay u gacan gashay laba shakhsi oo aan aqoon iyo khibrad dheeri ah aan lahayn. Weliba agaasime ku-xigeenka ayaaba roon marka dhanka shaqada la fiiriyo.